Isticmaalka da'yarta ee telefoonada ayaa la sheegay inay dhibaato aada u xoogan oo maskaxeed, mid ammaan iyo sidoo kale mid kaloo dhinaca akhlaaqiyaadka iyo dib u dhac dhinaca waxbarashada ay keenayso, iyadoo kolkii ugu horeysay qaar ka mid ah wadamada ugu waaweyn ee telefoonada soo saara haatan ay ka fekerayaan inay mamnuucaan islamarkaana joojiyaan in da'yarta iskuullada dhiganaysa iyo waxbarashooyinka kale ee madaariista ay isticmaalaan dhinaca telefoonka loo yaqaano ka caaqilka. Marka u horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn oo aad ku maqli doontaan qodob xiiso badan oo ku saabsan sida wadamada qaarkood maanta ay ugu baraarugsan yihiin halista dhinaca akhlaaqiyaadka, dhinaca dibudhaca iyo weliba maskaxda ah ee uu keeni karo telefoonka caaqilka smartphoneka loo yaqaano, kaasoo haatan ay wadamo iyo dalal badan u darban yihiin ay joojiyaan. Dalka Maraykanka, gobolada ugu waaweyn ee kala ah New York iyo gobolka loo yaqaano California ayaa ka shaqeynaya wax loogu yeedhay kolkii ugu horeysay shuruuc ay doonayaan inay soo sameeyaan qaar ka mid ah sharci dejiyaasha baarlamaanka heer maamul goboleed, kaasoo kolka dambana gaari doona ilaa iyo federaalka, kadib markii la sheegay in aan la sii wadi karin ogolaanshaha caruurta ee iskuulaadka inay ku isticmaalaan ama u qaataan telefoonka iyo in sidoo kale loo ogolaado caruurta dayarta. Xataa madaxa guud ee shirkadda loo yaqaano Apple ayaa mar wuxuu ka dhawaajiyey inuusan isagu weligii iyo alihiiba u ogolaadeen waxa uu ugu yeedhay inay caruurtiisu ay isticmaasho telefoonka. Mar la weydiiyey Tim Cook oo la yidhi ma ogolaa lahayd inaad caruurtaadu ay telefoonka isticmaalaan, ayaa sheegay inuusan weligii iyo allihii uusan ogolaadeen in caruurtiisu ay telefoonka isticmaalaan, wuxuuna ku tilmaamay inay taasi tahay adiga oo dabigi ahaanba doonaya caruurtu inay dab ku ciyaaraan. 63 jirkan ayaa sheegay xataa haddii uu caruurta uu waalidka labaad u yahay ee awoowaha ay dhashaan inuusan abid doonayn inuu taasi ku taliyo. Haddaba haatan arrinta waxay ka taagan tahay kadib markii qaar ka mid a macalimiintu ay ku tilmaameen in carruurtu aysan waxba baranaynin, si gaar ahaan kuwa isticmaalaya telefoonka markay joogaan iskuulka. Waxa ay tusaale loo soo qaatay carruurtu kolka ay ku sugan yihiin xarunta iskuulka ama ay ku jiraan fasalka, waxay ku mashquulsan yihiin telefoonka, islamarkaana waxay ku jiraan barta TikToka, qaarkoodna waxay ciyaarayaan geemam, halka kuwo kalena ayagu ay kuwo kale la taxi gareynayaan oo ay la chat gareynayaan ama ay la kala sheekaysanayaan. Dhanka kale, waxaa laga yaabaa qaarkood inay kuwa mashquulsan yihiin howlo intaasi ka waaweyn. Taasi waxaa lagu tilmaamay inay maskaxda dhinaca caruurta, kabka iyo waxbarashada horumarkooda ay masiibo ku tahay. Nancy Street waa mid ka mida waxa ay ugu yeedhay qof leh laba shay oo labadaba arrinta ay kula jirto. Tusaale ahaan, mar waa macalimaad, marna waa hooyo. Waxa ay tiri gebi ahaanba iyadoo dhammaan waalidiinta oo dhan ay arrintan dalbanayaan, haddana waxaan dhihi karaa caruurta in ay isticmaalaan iskuulka markay joogaan telefoonka waa dhibaato aada u xoogan oo u baahan loolan aada u adag. Waxaana odhan karaa ma joogaan maskaxdooda oo ay maqan tahay. Si kale markaan u dhigana oon ka fiiriyo dhinaca hooyada, haddana waa arrin kale oo waxaa taagan war haddiiba masiiba dhacdo ama ay xaalad degdega timaado oo ayba ka mid tahay xitaa xanuun ama qandho ama si ay iskuulka wax ka dhacaan, in ay iyaduna muhiimad kaara u yeelanayo telefoonka jidhiba oo loo baahan yahay in ay waalidiintu xiriir lasoo sameeyaan ama waalidiintu ay xiriir lasoo sameeyaan ilmahoodii ama ilmuhu laftoodu ay waalidiintood wacdaan si ay u siiyaan xogta iyo weliba wararka ugu dambeeya. Gobolka haddaba California gudoomiyahooda ayaa sheegay inuu markii ugu horreysay taageerayo joojinta gebi ahaanba telefoonada caaqilka smartphoneska loo yaqaano ku isticmaalka ardayda ee gudaha iskuullada iyo in la yareeyo xataa isticmaalkooda ilaa xad. Gudoomiye Gavin Newsom ayaa ku tilmaamay in mamnuucidda smartphoneska ee galaasyada inta lagu jiro ay tahay muhiimad khaasa oo laga rabo hadeerto in policygaas ama siyaasadaasi ay dejiyaan xubnaha gobolka, halka gudoomiyaha gobernatoraha gobolka New York ee dalka Mareykanka Kathy Hochul ayadoona dhankeeda sheegtay in isla sharcigaas oo kale ay u ololee doonto. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka Mareykanka ayaa sheegay in arrintan sidoo kale ay yeelan karto isweydiino dhowra. Goorsii horeysay sanadka 2021 iyo 2022 ayaa la sheegay in mashruuc weyn oo lagu ogaaday laguna baadhay waxaa loo yaqaano siyaasadda carruurta isticmaalaysa telefoonka sidii looga hortegi lahaa. 76% iskuullada ayaa sheegay in ay gebi ahaanba mamnuuceen agabka dhinaca electroniga ee aan lahayn ama aan loo isticmaalayn dhinaca aqoonta academiga ah, iyo sidoo kale iyadoo la sheegay in waaxda the US Department of Education ay gorsii horeysay sheegtay inay raaci doonto wax kastoo iskuulladu ay u bataan, waa sida hadalka loo dhigay. Si kastaba oo arrintu hadeerto ay usoo baxday, waxaa jira haddaba masiibo aada u weyn oo haysta wadamada loo yaqaano kuwa soo koraya iyo kuwa kale dibudhaca aadka weyn ku jiro. Taasi waa habka isticmaalka aan badqabka lahayn ee internetka, iyagoo wadamada qaarkoodna hadeerta ay ka fekerayaan sidai arrintaas u yaree lahaayeen. Dhowr wadan oo kuwa caalam islaamiya ayaa soo rogay shuruuc aad u adag. Dalka Bakistan oo kamid a saaxiibada ugu waaweyn ee dalka la yiraahdo Shiinaha ayaa mamnuucay barta TikTok kadib markay sheegeen habdhaqanka bulshada iyo sidoo kale akhlaaqiyaadka asaasiga ay ku tumatay, halka dalka Maraykankuna uu u darban yahay in muddo 3 bilood ilaa 4 bilood gudahooda ay doonayeen inay tallaabo aada u adag ka qaadaan TikTok, kadib markii dhowaan waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanku ay kiiskooda la wareegtay, laguna tilmaamay inay dhaqamo aada u waaweyn oo xunxun ay suubinayaan, iyo taasoo kasii daranba waxay ugu yeedheen inay xogta shakhsiga ah ee dadka ay la wareegayaan.
Facebook ayaa ka mid ah goobaha sida weyn loo eedeeyey, laguna tilmaamay inay iyaguna door aada u fool xun oo aan shariif ahayn ka ciyaarayaan kolka ay noqoto baahinta xogta gaarka iyo weliba in dadka qaarkood xogahooda ay u sheegaan, meelo kalena ka tuuraan, kuwo kalena laga iibiyo ayaa la xogtooda shirkado dhinaca xayeysiiska ah, iyadoo la doonayo ujeedka ugu badanna uu yahay in laga sameeyo lacag malaayiin doolar. Haddaba, sida uu sheegaya iskuulka sare ee ugu weyn magaalada loo yaqaano Colorado ee loo yaqaano Columbine High School, waxay wararku sheegayaan in 13 qof ay ku dhinteen kadib markii la sheegay inay timid dhibaatooyin aada u xoogan oo ka dhalatay isqoqabsi dhinaca telefoonka sanadka 1999-kii, iyadoo taariikhda qaarkood ay sidoo kale qeexayso in telefoonada iyo dhibaatooyinka aadka u xoogan ay keeni karaan ay tahay dhibaatooyin aan ka ballaaran intaasi. Khubarada ayaa dhanka kale waxay sheegeen inaybay aaminsan yihiin in cudurro dhinaca maskaxda ah ay carruurta u keenaan. Khubarada ayaa haatan waxay isku raaceen in walaac aada u weyn ee carruurta ay kala timid marka ay noqoto isticmaalka telefoonka iyo siday ugu noqonayaan mid ku dhegan oo la qabatimaan ama inay ku dhegti garoobaan, taasoo ay sheegeen inay soo tarayso carruur aada u badan oo beryihii ugu dambeeyey maskaxda xanuuna kasoo gaadheen, kuwo kalena ay isku dhex yaaceen, halka qaar kalena ay muuqaalo ay goobta ka arkeen ay yihiin kuwo aysan ku qornayn wax degniina, balse markay u dhacaan ee muuqaaladaasi ay daawadaan laga arkayo foolxumooyin aada u waaweyn oo isugu jira kuwo dhibaato la isugu geysanaya dhinaca jirka ah, kuwo kale oo lagu sameynayo waxyaalo fuxuusha iyo waxyaalo kaba sii daran. Mid ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee dhinaca qalitaanada ee dalka Mareykanka oo la yidhahdo Vivek M. Murthy ayaa ugu baaqay in kolkii ugu horreysay muuqaalada qaarkood ee la geliyo baraha bulshada lagu qoro waxa ku qoran, ayuu yihi, baakada sigaarka oo kale, taasoo muujinaysa halista aadka u weyn qofka dhuuqi doona oo ku jiro xanuunka kaankarada ee dilaaga ee kansarka afka qalaad lagu yaqaano. Si kale marka loo dhigo, carruurta oo dhan waxay u baahan yihiin inay wax bartaan, waxayna u baahan yihiin maskaxdooda inay korto. Marar badanna waxaa la yidhahdaa carruurtu waxay u baahan yihiin inay ka nafisaan electronic. Waa run, dhibaato aada u xoogan ayaa haysata ubadka, si gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed oo aada iyo aad ugu mabay isticmaalka electronic. Waalidiintuna mar walba waxay isku dayayaan in ay sameeyaan ayaa le wixii karaankooda ee arrintaasi ku joojinayaan, laakiin marar badan duufaanaha site iyo sidoo kale waxaa loo arki karaayo inay fududaatay isticmaalka agabkaasi iyo inay heli karaan marar badan, iyo qaarkood inay gebi ahaanba ay xanaaqayaan haddii la sameyn waayo. Waxay u muuqataa mid loolankeeda leh, laakiin waxaad samayn kartaa dhowr tallaabo oo aad qaadi karto. Waata koowaad, waxaad samayn kartaa waqtiyada qaarkood inaad u ogolaato oo gebi ahaanbana aad ku xidho shuruudo ay ka mid tahay xilliga la isticmaalayo, meesha laga isticmaalayo, sida loo isticmaalayo iyo weliba arrimo kaloo dhowra. Waxaa kaloo aad qaadi kartaa tallaabooyinka loo yaqaano ama ay ka midka tahay in ay gebi ahaanba aad ugu xidho program ka xidhaya markaad adigu ugu talagasho. 2 saacadood maalintii haddaad siiso oo aad ka xidho, dabadeedna aad 2 saacadood oo kala dambeeya aad siiso, waxay taasi noqonaysaa 4 saacadood. Inkastoo weli ay badan tahay, haddana ugu yaraan waxay dhaantaa inay iyagu ismaamulaan, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka khubarada ee dhinaca internetka. Dhinaca kale, macluumaadada internetka aynu ku aragnay waxaa ka mid ah in barta TikToka iyo barta YouTube, gaar ahaan shortska, oo la sheegay waayadii ugu dambeysay carruurtu inay daawanayaan, inay leedahay khaladaad aada u waaweyn. Waxaa kale oo jira baa layidhi khaladaad kale oo ka dhaca oo geemamku ay ku jiraan. Geemamka qaarkood waxa ay baahiyaan hadallo aada u adag iyo sidoo kale wax loo arki karayo nacayb iyo xataa carruurta inay baraan gacanqaadka. Taasina waxay leedahay dhibaatadeeda, iyaduna waxay u baahan tahay in la hubiyo. Qaarkoodna waxaa la sheegay in xitaa ay ka bartaan sida wax loo toogto ama loo shoot gareeyo. Taana waxaa lagu tilmaamay mid kaloo isweydiin u baahan. Marka la isku soo duuduubo, carruurta korintoodu waa loolan, sidoo kalena hubintoodu waa loolan kale, la socodkooda iyo dhaqdhaqaaqooduna waa shaqo dheeraada. Waxaana loo baahan yahay in waalidiintu ay si gaara soga xil saaraan isla waxa cunuga uu sameynayo, isla waqtiga uu isticmaalayo tiknolojiyadda, goobta uu ku sugan yahay iyo cidda uu la xidhiidhayo, iyaduna waa mid kale. Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more, haddaad kusii dhufato waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Mareykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jirka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay ka mid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay ka mid tahay daryeel la'aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa ka mid ah haddeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jirka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah Kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, inuu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aad u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handleka raaciso Xaashi ama Suleymaan, @SuleymaanXaashi, sida uu halkaas kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skincare waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa @SuleymaanXaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Yurub, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya. Sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, skinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahana waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraamna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun @SuleymaanXaashi, inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount.